Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Wasaaradda Maaliyadda dalka ku wareejisay maamulka dakhliga ay aruuriso wasaaraddaasi. Mar kale Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa noo soo jeedinaya.
Wasaaradaha Maaliyadda iyo Howlaha Guud ayaa ku heshiiyey in dakhliga ay Wasaaradda Howlaha Guud soo aruuriso lagu wareejiyo hadda wixii ka dambeeyo Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda u xilsaaran dhammaan howlaha miisaaniyadeed sida canshuur aruurinta iyo hirgelinta maamul daahfuran oo maaliyadeed iyo maamulka lacagta. Wasiirada labada wasaaradood ayaa yeeshay kulan lagu soo gabagabeynayay arrintan oo ka dhacday Wasaaradda Howlaha Guud. Wadahadalkani ayaa fududay in dakhliyada lasoo aruuriyo ay la wareegto Wasaaradda Maaliyadda. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulaysa dhammaan hay-adaha dowladda ee dakhliga sida gaarka usoo xareeya. Arrinkan ayaa waxa uu daba socda go-aankii ka soo baxay shirki ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee dakhliga aruuriyo. Go-aankaas oo ah in dhammaan wixii dakhli ah ay maamusho Wasaaradda Maaliyadda waa daahfurnaanta maaliyadeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.